Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinteenna suuqa iyo weliba wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Xubintan inta badan suuqa baanu kaga hadalnaa, aanu ku falanqeynaa, si tartiib aan uga warqaadanaa. Markaasi way wararka kale suuqu aad bay u fara badanyay marka lagu qaadan, laakiin xubintan si faahfaahsan baa kooxdaada iyo weliba goosgooskii usoo qaadanaa iyo weliba koox kastaba xidigaha loo saadaalinayo. Haddii aad ka cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay ninkii Xusaam Cawaar ahaa, weli madax xanuun buu kusii hayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Lyon. Ninkan wuxuu doonayaa si kastaba isagu inuu uga baxo. Naadiga kubadda cagta Lyon waxay doonaysaa dhaqaale fiican inay ku hesho, laakiin waxaa leeyahay naadi Ingiriisa unbaa ku faa'iidi doonto. Warbixin dheer oo iyadu ay ka sameysay markaa shabakadda Mirror ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa mid ka mid ah naadiyada Ingiriiska wiilkan u gacan geli doono. Afar naadi ayaa hadda markaa isku dagaalaya, isla markaana dhawaan waxaa kusoo biirtay Manchester United. Waxaa leeyahay Manchester United mustaqbalka Paul Pogba ayay suuragal tahay bedelkiisa inay ka dhigato. Naadiga kubadda cagta Liverpool qayb bay ka tahay, shalay tolo kusoo biirtay. Wararkii xalay tolo aan ka bahaynana waad ogeedeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Spurs ma haysto baa layidhi xidig creative cajiib isagoo kala gaaraya, inkastoo Lo Celso bandhig cajiib isagu soo bandhigay, mustawihiisana uu wuxuu fiicnaa ugu fiicnaa marka la eego intii uu joogay Copa America iyo weliba xitaa xilaareedkii lasoo dhaafay waqtigii Jose isagoo ka hoos ciyaarayay, mustawihiisu ma xumay marka la eego. Ndombele waa ay haystaan, laakiin haddana waxay doonayaan laacibka kale qadka dhexe inay ku xoojiyaan. Waa waxa keenaya marka wiilka 40 milyan ugu yaraan in lagu helo. Naadiyada dhowrka marka way isku haystaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal maba haysataba tan ugu baahi badan. Aniga haddii la yidhaha yaa siin Arsenal la siin lahaa, maxaa yeelay kuwan Naby Keita haystaan, kuwan Pogba u jooga, iyagu meesha ku gaarayaan. Tottenham Lo Celso, Ndombele baa jooga. Marka Arsenal waa qeybta ka dhiman baan dhihi karaynaayo oo weerarka ay uga baahan tahay marka la eego xidiga qadka dhexe 23 jirka da'yar, weliba xitaa markaasi 50 milyan bay ahayd markaa, laakiin hadda ugu yaraan 40 milyan baa la geyn doonaa baa leeyahay. Marka 40 milyan Cawaar ilaa iyo 30 milyan hadaad ku heshid waa faa'iido weyn marka la eego. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaasi Vinicius Junior baa laisku sheegaya. Warkii markaa qaybtii koowaad aan ku markaa baahinay waanu ku sheegnay qayb ka mid ah, laakiin aad baan u degsaneen. Dabcan si faahfaahsan sheekadan sidee ku bilaabatay? Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid ayaa waxay doonaysaa dhaqaale inay ka samayso xidigo safkeeda ka tirsan, waayo way og tahay baa layidhi xaalad adag baa markaasi hadda naadiga Madrid ay ku jirtaa marka la eego dhaqaale xumada kooxda haysata. Deymaha Barcelona lagu leeyahay si lamid iyaguna deymo fara badan baa lagu leeyahay, laakiin iyagu farqigooda keligii Barca waxay kaga fiicnayeen waxay ahayd mushaaraad waali ah xidiguhu intooda badan ma siinayno. Sanado ka hor bay bilaabeen mushaaraadka inay dhimaan. Marka haddii iyagu ay dhimi lahayn, dhibka Barca ku jirto bay kusii jiri lahayn, laakiin dhaqaale xumada way haystaa. Sidaas daraaddeed Vinicius Junior ayay u bandhigeen Manchester United, isla markaana yidhahdeen laacibkan qaata oo waxaad keentaa xoogaa dhaqaalaha si Mbappe aan ugu doonano, oo la isugu sheegay. Marka Man United waxay tiri Mbappe sinaysa ninkaas, waxaa la yidhi qaatay keena, laakiin weli ilaa hadda wax la isku waafaqi ma jiraan. Oo Varane ayay markaas United doonaysaa inay qaadato, laakiin qorshaha ilaa hadda uguma jirto baa leeyahay Vinicius Junior, laakiin hadday doonayaan waan arki doonaa. Markaasi Liverpool madax xanuun baa ka haysta baa layidhi xidigaha safkooda ka tirsan weli markaas iyagoo aan ka bixin, maxaa yeelay xidigaha kuu jooga iyagoo haddii markaa aysan booska banayn kuwa cusub kuma iman karayaan. Waa waxaa madax xanuunjanaya baa layidhi Klopp iyo maamulka kooxda, waayo waxay qorsheen waqti horeba in marka ay ka diraan safkooda Harry Wilson, Xherdan Shaqiri, Neco Williams, Karius iyo weliba ninka Ago lagu daray xidiga markaasi aad taqaanaan ee Ben Woodburn lagu daray Awoniyi. Wiilka iyo weliba xidigaha kale aan kuusoo sheegay dhammaantood waxaa la doonaya in laga takhaluso, isla markaana laga diro safka kooxda, sababtoo ah xidigo kale bay doonaysaa naadigu inay keento, isla markaana si dhibaato aysan ugu noqonin xidigaha u ciyaaraya, fursado badanna markaasi doonaya inay helaan, buuqna aan loogu abuurin qolka labiska iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool xidigaha bay si ugu dadegtay, waayo weliba horyaalka waa furmaya, August waa iska soo gashay markaasi 13 inta halkaa ka dhiman, halkaa ku darso xoogaha uu ka haray, xaalkuma qurux badna. Markaa ninkii ahaa markaasi Renato Sanches marba naadi baa lagu sheegayaa. Ninkan wuxuu u sheegay naadiga kubadda cagta Lille isagu inuu doonayo inuu isaga tago, wuxuuna rajeynayaa baa layidhi naadiyo waaweyn isagu inuu u ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay kooxda kubadda cagta Spurs, waxaa lagu sheegay Barcelona, laakiin Nicolas Shero wuxuu leeyahay Portugaleskan dagaal adag buu ugu jiraa isagu sida xilliyareedkan uga bixi lahaa. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona baa lagu sheegay wiilkan, inkastoo aan sahlanayn marka la eego xaaladda adag ee kooxda ku jirtay weliba dhaqaal ahaan, laakiin haddana waa suurtagal heshiisyo isdhaafsi, maxaa yeelay Barcelona waxaa faa'iidada hadda markaa iyadu haysta waxay tahay xidigo badan baa u jooga, waxay dhihi karaysaa heshiisyo isdhaafsi aan galno marka la eego. Marka waan arki doonaayo Liverpool iyo Tottenham iyo Barcelona ayaa ku tartamaya baa leeyahay wiilka Renato Sanches. Haddii ay qaadan doonaanna waan arki doonaa marka la eego. Haddaba wiilkii ahaa markaa Raul Jimenez ayaa muddo dheer, in ka badan 250 cisho ka badan ayuu isagoo garoomada ka maqnaa. Wiilka naadiyo dhowr baa doonaya. Waqtigii aad ogeeday Juventus baa la xiriirinayay, naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Man United baa la xiriirinayay, Real Madrid baa xitaa lala xiriiriyey Raul Jimenez, oo waqtigii isagu waxaan ka hadlaya inta uusan dhaawacmin. Laakiin ninka markii uu dhaawacmay kadib xaaladiisu maysan qurux badnaan, isla markaana Talyaaniga xitaa aad baa markaas mustaqbalkiisa looga hadlayay. Ninkan waxaa leeyahay hadda marka xilciyaareedka soo aadan isagu tababarkiisa ayuu bilaabaya. Weliba xitaa Nuno Santo Espirito, macalinkii cajiibka uu ku ahaa, uu safkiisa ka ciyaarayay, absolutely fantastic uu ku ahaa bulshada caalamka, isagu si weyn u tusay, isla markaana wacdariisa usoo bandhigay. Hadda waxaa leeyahay way adag tahay marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Wolves isagu inuu ka tagay xilciyaareedkan, laakiin wuxuu ciyaari doonaa xilciyaareed kale kadib ayay noqon doontaa mustawihiisu markuu wanaajiyo, waayo koox kasta way ka baqaysaa xidig markuu isagu hadda Barcelona oo kale Laporte maxay uga baqday? Waxay uga baqday dhaawac dheer buu isagu markaa kasoo muuqday, weliba wuu kasoo laabtay, laakiin mustawihiisu sidii hore maaha. Sane fiiri siduu ahaa mubaanta yahay ma aha, isagu weli waa dhibaatoonaya. Marka waan arki doonaa. Talyaaniga waxaa leeyahay Calcio Mercato ay tilmaamaysaa ninkii Chiellini ahaa Madrid baa lagu sheegaya. Shabakadda Calcio Mercato ma waalan, Juventus ma waalan, Madrid ma waalan, ma garan kartid marka adiga midka waalan, maadaama hadda la yidhi ninkii ah Raphael Varane ayaa Manchester United siinayna bay tiri Madrid. Macnaha hadda Madrid warkaas hadda inay doonanayso aniga uma malaynaye, maxaa yeeley odaga hadda waxa waaye waa dadaalaya, waa dadaalay, waan aragnay, laakiin odagu ma aha odaga kii hore maaha. Meesha waa la iska ordaya, waad aragteeno Bukayo Saka camal warif camal u tuuray isagu, waan aragnay. Laakiin Calcio Mercato waxay leedahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Chiellini waa la isku sheegayaa, laakiin warka masdaaqiyadiisa mid la rumaysan karayo uma eka marka la eego. Maaha inaan yaraynayno qiimihiisu, waa sax, laakiin da'da uu yahay iyo weliba markaa xidigaha maanta inay markaa Madrid qaadato xoogaa ma sahlana marka la eego, wax fudud maaha. Samir Bogovic isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, ilaa iyo Everton ayuu isagu isu dhaafayaa, weliba xitaa heshiis xora ayuu isagu noqonayaa ilaa 2023-ka buu qalinka ugu dugayaa ninkan. Saacadaha soo haddan heshiiskiisu waa kaa. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas ayuu isagu ku biiri doonaa kooxda taqaanaan ee absolutely fantastic ah ee Everton. Weliba xidigo dhowr baa jooga Everton marka la eego. Ugu dambeynna xidiga Kylian Mbappe wuxuu isagu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Shabakada Mundo Deportivo ee kasoo baxday Catalonia ama gobolka Barcelona ee ka dhisan tahay Catalonia ayaa la tilmaamaysa naadiga kubadda cagta Madrid isagu inuu ku biiro wiilkan, isla markaana uu go'aansaday heshiis inuusan ugu darin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, sida shabakadaas laga soo xiganayo, isla markaana ilaa hadda ay tilmaamayso. Macnaha wiilkan naadiga kubadda cagta ee PSG waa isaga dhamaan doonaa, Almalaki ayuu safkeeda aadi doonaa. Ilaa hadda lama garanayo si xora miyuu ugu tegi doonaa mise lacaga ayay bixi doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid. Dabcan waxay ku hoos banaan doontaa lacago 150 milyan ka badan inay geyso suuqan haddii isagu uu go'aansado hadda inuu ku biro ka hor inta markaas isagu uu bixi lahaa kooxda kubadda cagta PSG na bilaash uga tegi lahaa January. Laakiin wiilkan wuxuu doonaya xitaa qaab wanaagsan isagu inuu uga tago. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan naadiga Madrid wiilkan inay ku calaf qaadi karto, maadaama weli musalsalkiisu wax badan ay isbedelayaan. Laakiin rajada waxaa leeyahay Madrid aad bay u sarreysaa rajadeedu, waxaanay go'aansanaysaa inay la wareegto wiilkaasi cajiibka ee Kylian Mbappe. Raheem Sterling weli Madrid baa lagu sheegayaa. Goosgooskii baan toos u galnay, islamarkaana waa kaayo Harry Kane kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City baa lagu sheegaya, laakiin weli sheekadu ma cadda baa leeyahay. Cawaarna naadiga Manchester United iyo Liverpool baa isku haystay iyo Tottenham iyo Arsenal. Goosgoosku aad buu u fara badan yahay, isla markaana waan soo kookoobi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs waxaa leeyahay weli Harry Kane iyo waxay ku adkeysanayaan inay ceshtaan halkaas Aston Villa, ay rajeynayaan heshiis cusubba inay ka saxeexan doonaan ninkii ahaa Jack Grealish, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Man City warkeeda waa dhammaan laayahay tan iyo bil dhamaadkii xilciyaareedkii hore ilaa hadda. Markaasi inta fasaxa lagu guda jiro Jack Grealish, Jack, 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 war waxaa la yidhi digtay wax wadan see wax wadan maalin walba Jack maxaa idin daba dhigay, heshiis baanba ka seexanna bay taagan yihiin kuwii ahaa. Marka Madrid iyo Bale sanad kaleba isu dul qaadan doonaan, waa la isku daraysan doonaa baa leeyahay, way isla sii joogi doonaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal Ben White bay iyagu qaadanaysaa, isla markaana soo bandhigaysaa. Nadiga kubadda cagta Man United waxay u diiday Alex Telles isagu inuu ku biiro Roma. Sidoo kale Portugaaleeska Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa safka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juventus, sababtoo ah ninkan dhaqaale fiican buu markaa isagu xoogaa halkaa ka helayaa, sanad kale ayuu doonaya halkan ugu sii daro. Marka PSG Man United haddaysan sanduuqyada iyagu u jibinin, wiilkuma badna isaguna bixi doono, maxaa yeelay ha odagu hadee odaga koox weyn buu rabaa inuu ku biro. Maada waxaad sugaysa markaa Tottenham iyo inuu ku biiro maxoogaa Ma yeelayo odagu. Odagu wuxuu doonayaa koox uu ka dagaalami karo, koox uu markaa hardankiisa laga arki karayo, koox kelmadiisa marka uu hadlaba la maqlayo marka la eego. Marka odagii Cristiano wuxuu doonayaa meel markaa magaciisa ka muuqanayso. Harry Wilson iyo weliba ugu yaraan 10 kale oo xidigo kooxda kubadda cagta Liverpool waa xaqaysa baa leeyahay, xidigo dhowr bay doonayaan in ay iyagu keenaan. Marka Saul Niguez Barcelona baa lagu sheegayaa. Sheekada Barcelona waxay noqotay musalsal. Ma maqli jirteen sheekada la yidhaahdo looma dhama, Soomaalida kama dhamaato? Markin adiga waxa sheekada le waa la heshiinaya baa lagu leeyahay, waa laisu imaanaya, looma dhamaadan lagu leeyahay. Barcelona iyo weliba markaasi Atletico sheekadooda waxay noqotay looma dhama. Maxaa yeelay Atletico waxay keentay qorshe ah Saul Niguez qaata, nasiya Griezmann, ha haddii kale idinka idin tala, annaga ma dhiban, waa maya, iska dhibtooda meeshiina. Haddaba mushkiladdu waxay ka timid Barcelona. Marka waxay tiri waa idin siinaynaa ninkan, laakiin ninka kale ee markaa ku daray heshiiska, ninkii ahaa Joao Felix. Joao Felix maba taabanaysin bay tiri Atletico. Atletico waa xanaaqday. Marka waxay tiri Joao Felix cadaalad ma looma dhamo. Marka Barcelona waxay leedahay looma dhamo, tana waxay leedahay macquul ma laydin siin karo. Marka Barcelona iyo weliba Atletico weli waa isjiidayaan. Heshiiska Joao Felix baa qayb marka in laga dhigay bay doonaysaa Barcelona si safkeeda loo keeno, laakiin Saul ma sahlana. Barcelona ama Liverpool midkood buu ku biirayaa wiilku isagu. Waxa inkastoo Liverpool ay isaga baxda la tilmaamayo. Trippier Man United weli waa la isku sheegayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United Camavinga iyo kuwo kale bay doonaysaa iyaguna. Wararkii ugu dambeeyey iyo goosgooskii bay ahaayeen kuwan. Isla markaana waa ka Man United iyo Vinicius Juniorna waaba idiin sheegay oo wararkii ugu dambeeyey bay ka guud ahaan xubinta suuqa waa naga intaa.